Cidda inii abaal gudi karta Allun baa jira. Wax kuma qaadataan, mushaar kuma qaadataan, cid kale wax kagama doonaysaan. Waa khayrigaa aad Allah kaga rabtaan ajar. Annaguna de maanta marka horena magaalada waan joognay, waxaan ahayn dad inla dareena, dad inaga marka horeba, maantana waa dad inagiyo dee mas-uuliyad kale nasii fuushay.
Halkani oo ah Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaa caawa munaasabad casharafa loogu sameeyey maamulka cusub ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Hunayo, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana casharafta munaasabadani u sameeyey maamulka cusubka muxsiniinta ah ee Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalka maanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ururka Samakaal ayaa ah urur inta badan ka shaqeeya baahiyaha arrimaha bulshada, sidoo kalena dhisay dhakhtarka weyn ee maanka lagu dabiibay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, ilaa haatanna gacanta ku haya. Kulanka casharaftani uu ahaa isbarasho iyo sidii maamulka iyo ururka ay uga wada shaqeyn lahaayeen baahiyaha arrimaha bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Samakaalka Ciise Xaaji Muuse, gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay casuumadani qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, barsaabxigeenka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barsaabka gobolka. Waxaana yidhaahdeen:
Xafladda aad soo ajiibteen annagoo ah ururkii Samakaal, badhasaabka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, badhasaabka xigeenka Cabdirasaaq Axmed iyo maayirka Axmed Ciisood Axmed iyo xildhibaanada Cabdiraxmaan iyo Mursal, waxaan iniga mahadnaqanaa xafladda aan inigu yeedhnay soo ajiibteen.
Ururkan waxaa la aasaasay 2006dii ayaa la aasaasay. Ururku wuxuu jiraa 19 sannadood. 19kaas sannadoodba anaa ka guddoomiyaa. Ururkuna ururkaa qaangadheed arkasaan waa urur muddo dheer soo shaqeynay oo ka shaqeynayay mutadawacnimo howlaha gobolka yaalla oo ugu horeeyaan baahiyaha dhimirku iyo howlaha kale xasaasiga ee gobolku u baahan yahay ayuu ururku ka soo shaqeynayay ilaa wakhtigaa ilaa haddana u taagan yahay. Waxaan caawa halkan isugu nimidnay maadaama oo dowlad cusubi dhalatay, maamul cusubi dhashay, isla innagii waanu nahay inaynu xog kala qaadanno siday howluhu socon lahaayeen, wixii soo socday inaynu xog kala qaadanno inaynu caawa halkan isugu nimidnay. Ururku shaqadiisii horreysay waxuu ka bilaabay labada bridge ee magaalada u koorneeya oo googo'ay oo la mari waayo, baabuur badanna ka daateen. Shaqadiisii horreysay halkaasuu ka bilaabay. Markii labaad ururku wuxuu ka shaqeeyey cisbitaalka oo markii la dhisay aan lahayn weel biyaha u qabta ayuu u sameeyey inuu majar hore sameeyo, tawaangina u dhigo. Markii kale wuxuu sameeyey masaajidka xariirkarta ku yaalla oo dhinac ka dumay inuu dhiso. Markii kale wuxuu sameeyey waddooyinka magaalada oo aada u wada googo'ay oo dhibaato badan keenay inuu buuxbuuxiyo. Waxaa kaloo uu sameeyey xabaalo laysku aasoo la waayey inuu xabaalihii iibiyo. Waxa uu sameeyo kale markii uu arkay baahida dhimirka ee taalla, markii dadkii xanuunsanayey ay khayr caadi noqdeen intaan hoy lahayn, aan cidna lahayn oo gidaaradii xabaalaha jiifa, cisbitaalka ilaa hadda shaqaynaya ayuu dhisay oo $241,000 ku kacay. Marka kale wuxuu sameeyey xabaalihii oo buuxsamay inuu dayr u sameeyo. Marka kale wuxuu sameeyey xabaalaha imika laysku aaso inuu qayb ka qaatay iibkiisii. Waxaa kaloo uu sameeyey gabyankii Qalax, iskuulka Qalax oo gebigiisaba daadku qaadayey oo in badan oo dhulan uu ka cunay inuu gabyan u sameeyo. Waxyaabihii uu qabtay halkaasay ku wada qoryihiin iyagoo dhammaystiran. Kolkaa waxaynu caawa kulankeena uu daaran yahay oo muhiimaddiisa ugu ballaadhan ay tahay hawshaanu ka shaqaynayna ay tahay hawshii maamulada loo doortay ee danta guud ahayd ee ay dowladdu u qaabilsanayd, annagoo isxilqaanay dhammaantayna dad ganacsataa ah oo dantooda ka shaqeeya. Ururkan waa urur volunteer. Waxaan muddada intaa leeg ugu soo jiray ee aniguna muddada intaa leeg guddoomiyaha uga ahaa, wax interest uu leeyahay oo laysku qaqabsado ma laha. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaynu xog waraysanno, aananu ogaano tallaabada muhiimka idinku u baahan tihiin, aanu xogteeda idinku soo wareejinno oonu nidhaahno annagoo ururkii Samakaala xogtaa idin siinay, muddadaas soo shaqaynaynay, wixii idiin qorshaysan idinka aanu idinla wadaagno ood idinkuna xogtana siisaan si aynu halkaa wixii nooga soo baxa ugu wada dhaqanno oonu halkaa uga dhaqaaqno.
Waxaanu waxyaalahaanu kusoo nuxurka haddaan taabanno waxa weeyaan, maadaama maamuladii hore o dhan la soo shaqaynaynay oo waxyaalihii iyagu ay u igmanaadeen aanu dee anaguna ku garab taagnayn, annagoo danta keliyanu ka leenahay inay magaaladeennuna magaalo qurux badan noqoto, Baahiyahii looga baahnaa gobol ahaan in la helo aan ay muhiim tahay, taasun baanu ka shaqayn jirnay oon waqtigayga bar ka mid a siin jirnay. Dee Cabdiraxmaan oo kale in badan buu nala soo shaqeeyo, isagu waa xogogaal, idinka laftigiinuna dee idinkuma cusbin oo dadkii qaadhaanka bixin jiraaba tihiin oo waad la socotaan. Weliba intaa Kayse wuxuu ka booday qaadhaamada joogtada ana haddaa urur ahaanbana waanu kaga qayb qaadan jirnay, ganacsata ahaan markii oo shaqsiga la tiriyo, masalan waddada Allay Badan kule beri laba jeer waxayd mooyaan qaadhaan waan ku darsanay anagoo ururka ah iyo tii shaqsiga ahaydba. Waxaan ku darsanay deerka jaamacadda oo kale waanu ku darnay mashaariic aanan anagu gacanta ka fulina, waxaa jirta qaadhaankeega aanu bixin jirnay. Marka horta muhiimaddu waxa weeyaan, qodobkanu idinka dan leenahay waxa weeyaan, maadaamaanu maamuladii intaan la soo shaqayn jirnay, idinkuna aad maamul cusub tihiin, dee horta idinkaa mas'uuliyadda leh, muhiimaddu idinkaa mas'uuliyadda leh inaad dee awood waxaad u leedihin inaad cid kale xitaa dirsan kartaan oo cid kale shaqada geli karto. Marka taa laftigeega dee inaad shaqadii ururka uu wado idinku dee idinkoo nagu hoggaaminaya sidii noogu fasixi kartaanood hawshaa wada oo dee aynu si isku kaashan karno. Aanu doonaynaayo noogu muhiimada wax walba waa saa Kaysa sheegay, nin walba halku ku habboon yahay baanu kaxaysanaa. Kol baanu waxaan garanayaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka, maalin aanu xildhibaanada aqlabiyadooda iyo maayirka iyo barsaabka ka kaxaysan, annagoo hal danoo muraada kale u soconay. Ha kol cuqaashaanu kaxaysan jirnay oonu annagu intaanu gaadhiga shidaalka ugu shubnay kharashkooga waxaan kaxaysano isfangarayn jirnay. Markaa dee haddana waan wasaaradaanan albaabkeega garaacina way yarayd nin.
Kuraasta aada maanta ku fadhidaan waa kuraasta xaq u leenahay, xaq u leh inay iyagu gobolkan wixii ay ka qabanayaan iyaga ay u gooni tahay. Annaguna waxaanu nahay dadkii supporterskii ee mar walba idinla toosinayey, idinna maxaan ku dhahay idin tilmaamayeyna waxyaabaha qaarkood. Ururkana aasaaskiisu wuxuu ahaa un tilmaan uu kusoo baxay buu ururkaas kusoo bilaabmay. Annaga idinkama lihin, maxaan ku dhahaye, markaanu sidaa anagu u wardayno uu idinkamaanaan lahayn, oo kuraastaasi ayaa ahayd xaq u lahayd in waxa iyagu ay ku fikiraan ay qabtaan. Laakiin annagu waxaanu ku kordhin jirnay fikirka, kolba meesha daran ayaanu isla soo taagi jirnay oonu hor keeni jirnay.
Waxaa nasiib u yeeshay inaan arrintan xilligaa ay adeerihii ibafurka waxa weeyaan ibafurayeen ay bilaabeen dadkii goobjoog u ahaa ee xoogaalka aadka ugu ah, inaan walaalnahayoo ninkan ku xigo Axmed Maxamed Jaamac la yidhahdaa, ninka lacagaha soo ururiya ee meheradaha ka soo qaada runtii ahaani. Marka runtii xoogaal baan si gaaraan waxa weeyaan ugu ahaa. Waxaan aaminsanahay ururada noocanihi waa waxaynu u baahannahay marka la goonayo qaran inuu horumaro, si gaara deegaan ama degsiimo iyo degmo inay horumar gaadho. Maamulku jiraa kama maarmo ururo noocan oo shaqeeya oo iyagu ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarinta iyo arrimaha kale horumarinta magaalooyinka. Maamul wuxuu shaqeeyaa hadba intuu kalsoonida bulshadiisa uu runtii hayo. Mar kastoo ay ka agdhow yihiin waxa weeyaan dad bulshada ogol yihiin ama culimo, qanacsatadeeda, waayeelkeega, muxtarimkeeguna, waa mar kastoo wax badan runtii la qaban karo.
Laakiin maanta waxaa nala jooga barsaab reer Gabileya, Gabiley ah, ka mid ah ururka Samakaal, oo xubnihii qaadhaankiisu ku jiray ururka Samakaal ka mid ah, iyo barsaab ku-xigeen reer Gabileya oo ururkii Samakaal. Maanta wax ururka Samakaal looga cabsoodo oo la yidhaahdo wada shaqaynta iyo laga hadlaa ma taallaba. Wada shaqayntii si laydinlaga shaqaynayay inay sii laba jibaaranto mooyaane inay hoos u dhacdo marnaba lagama yaabo. Idinkuna dan guud baad gacanta ku haysaan, dan guud baad ka shaqaysaan. Ururkii Samakaal u dhismay xafiiskii, maantana waynagaa maraynaa inaynu dhisno dadkii dhimirka wax ka noqonayey, halkii dhaqan celinta loogu sameynayay dib loo geynayay, aynu hawsheedii gacanta ku hayno. Taasina dhammaanteeda iyo inaynu cid walba u doonno, aynu wax ka qabanno, aynu raadinno qaadhaankeeda, taana waynu ku qasbannahay. Haddaba wixii aynu aad gacanta ku hayseen dee waanu idiin soo kordhinaynaa insha Allahu tacaala. Annagoo golaha deegaanka horeba ururka uga mid ahayn, qaadhaanka iyaguna ku jiray, Axmedna uu ka mid ahaa dee xubnihii golaha deegaanka, baamushtargii Gabileyna uu ka mid ahaa guddoomiye Bookh. Iminka haddaba hawsha halkaasay naga soo soconaysaa.
Kii khayriga ahaa ee haddana dee xaggan anagu idinka yeeli lahayd inaan maamulkii cusbaa idinku yeedhaan, runtii waxay tilmaamaysaa saad dee heel ugu heelantiin inaad bulshadiina u shaqaysaan.
Kolley dee urur kheyriyaa tiino, idinku waxa dee dhaqaalo ka faa'iidaysaa ma jirtaan, idinkaa bulshada dib u geliya dee dhaqaalihiina, waana wax dee mas-uuliyad weyn oo shaqooyinka qabateen imika halkan ku xusan. Dee waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ahayd inay adeegyadii ay dowladda hoose qaban lahayd inaad idinku fuliseen, waana waxaad dee Ilaahay ajar kaga doonaysaan. Markaa waan idiin mahad celinayaa. Annaga waxaan ballan qaadanaa inaan idinla shaqeyno sidii ay maamulkii hore idinla shaqeyn jireen iyo si ka wanaagsanba inaanu idinla shaqeyno, diyaar baanu unahay. Arrimaha khayriguna way iska hawl badan yihiin. Anigu 2016-kii baan mar anagoo dhalinyara waqtigii abaaruhu jireen aanu isxilqaano dhalinyaro lacag ka ururinay, dabadeedna xisaab celin baanu samaynayno, muxuu ahaayey, markii dambe raashin baanu u iibinay. Guddida wanaag faristoo berigaa halkan ka shaqeynaysa markaa abaaraha ka shaqeynaysa ayaa nuu nimid anagoo dhalinyaro Hargeysa, dhalinyartii Gabiley lacag ka soo ururinay. Dabeedna waxay nagu yidhahdeen markaan ku halkee ugu baahi badanaynu geynaa waxaanaanu soo ururinay, waa inama yar baa tiina lacagta iska keeno idinku waa annagaa meel geynaynay. Marka kolley qofka dee kheyriga ka shaqeynaya mas-uuliyad baa saaran. Berigaa markii dambe qolo walaalaha Gabiley la idhaa baanu ana xoghaye ka noqday, qolo qurba joogina midna guddoomiye ka ahaa, inana ay ka ahayd guddoomiye ku-xigeen. Berigaa waxaanu samaynay, Rabadaan baa soo gashay oo dadka masaakiinta ee magaalada ku nool yaan intaanu soo liis garayno deedna raashin u qiimin jirnay. Markii dambe ciiddi soo gaadhayna dad agoomihii baan haddana ciid siinay.
Laba qodob oo danta guud uun inaad ka shaqaysaanina runtii aad bay ii soo jiiteen. Shaqadiina oo ah arrimaha bulshada iyaduna waa wax soo jiidasho leh. Inta badan organizations marka la abuuro amba ururo, inta badan dana kala duwan baa isu keenkeena. Waxaa jira organizations waa profit seeker iyo non profit seeker baa inta badan la kala yidhahdo. Iminka shirkadaha waaweyn qaarkood dee markay adeeg bixiyaan inay wax kaga soo noqdaan bay jecel yihiin, laakiin shaqooyinka noocana waa non profit seeker baa la yidhahdaa. Waa inaad wax bixiso, laakiin adeegaagu halkuu wax kaaga soo noqonayo waxa weye inaad Ilaahay wax ka sugto hor Ilaahay. Horta wixii wanaagsaneed bulshada u qabateenoo hore waa idinku hambalyeynaynaa. Siduu maayarku sheegay, guddoomiyuhuna iga dambeyn doono, annagu Samakaalumaanu qayb ka nahay. Magacana laba magacoo isku jira weeye: samana waa wanaag, kaalkuna waxaynu u naqaanay waa taageeradii amba kaalin. Qofku markuu guursadaa la odhan jiray dadka waa la kaalin jiray. Iminka malaha dhaqankii waa laga guriyey, qofkaas markuu guursay iminka isagaa qofka isbixiya. Marka laba magacoo wanaagsan oo Soomaaliya dhaqan ahaan wanaagsanna waad isku sidigteen. Sidaas Samakaal noqotayna Ilaahay horeyna wax u qabatay, magaciina horta ha u barakeeyo. Annagu tiimka iyagan cusub Bookh noogu weyn yahay, mayorku ku jiro iyo tiimkii golaha deegaanku, waxaan rajeynaya waxa hadafkayga ugu weyn inuu yahay inaan deegaanka horumarino.
Kolley de anigu waxaan ahaa nin magaaladan inala jooga oo magaaladan inala degan, wax walbana ka warhaya Samakaal heerkii soo martay ilaa dee bilow mindhamaad ilaa 2006 ilaa up to now, waa 18 sano, 19 sano. Kolley dee Ilaah waan ciddaynii abaal gudi kartaa, Allun baa jira. Wax kuma qaadataan, mushaar kuma qaadataan, cid kale wax kagama doonaysaan, waa khayriga aad Alla kaga rabtaan ajar. Annaguna de maanta marka horena magaalada waan joognay, waxaan ahayn dad inla dareena, dad inala marka horeba, maantana waa dad inagiyo dee mas-uuliyad kale nasii fuushay. Mar kasta waxaad nooga baahataan garabkiinaan nahay, diyaar baan inin nahay. Kolley waxaan filayaa dee inaan markaad eegto maamuladii hore dee soo joogay aan weliba anagu dee idiga sii dhowaanaan jecel lahay 100%. Ha marka kolley xafladda waxaan filaya waadna yar bogaadinaysiin una tan waxaad naga baryaysaan ka shaqaynteeda iyo isku imaansha iyo mid toona may ahaynba. Waxaa nagu filaa waxaa iyo waxaa waad la socotaane hawshaa dhinaciina qabsada bes, waad nagu soo tiradaan baa nagu filaydba. Waan niga mahadnaqayaa 100%. Allah iniga jisaay siiyo. Kolley xafladda waan soo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.